I said, how many names do I have?
Gacalo, baby my favorite cupcake with my favorite couple on top of you.
Oh my God.
War ani maxay ugu haystaan mataqaanii Soomaali Maxamede? Soo hooyadaada adiise guriga oo jirtaa, hooyadaana eenaa bush oo jirtaa, yacni jiingad iyo wax oo jirtaa ya.
The challenges of re, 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 Of re, re.
And success.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqatamo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, channelkana saaxiib la noqo. Asxaabta hortaa ka mid tahayna nala sii joog, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-tana ha ka iloobin. Wixii fikradaada aan commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Jimco waa ciidda isbuuca, marka insha Allahu masaajidada hala camiro, hana laga faa'iidaysto. Ya saacat alijaaba ku jirta, Ilaah naga aqbalo dhammaanteen insha Allah. Waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan wax yar uga hadlo arrimo badan, arrimo badan, gaar ahaan gabadha la dhahaa Maslaxo iyo dhibka lagu hayo. Maslaxo waa taqaaniin, reer bay yeelatay, okay, way guursatay, khalaas, Ilaah ha u barakay. Gabadhna weligeeda nin soo furi jiray ama nina naagu soo furi jirayo, dib way u guursan jiray. Laakiin Maslaxo waxaa lagu hayaa, maadaama aada guursatay, hooyadaa waa dayacday. Hadda waxaaba la keenayba muuqaal ah Maslaxa hooyadeeda suuqa joogto, ganacsanaysa oo shaqaysanaysa, in lasoo duubsay ayada cay looga dhigo. Waa intaan usii gudgalin, waxaan rabaa horta hambalyaan leenahay horta Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil ugu dambeyn waxay haa meelaha marmartaba jacaylkeeda dhabtaa soo bandhigtay. Ya war aniga hambalyaa la iskale. Aniga waa jeclaa mugta lamaan inay kusoo biiraan social media, laakiin dhibka jira idin sheegaya, gabar walbo oo caan ah waxay ku leedahay nin social media ku jir maro. Nin walbo social media ku jir wuxuu ku leeyahay gabar caana maro. Ya dee adoo caan haddaa qof guursatid oo hal maalin aa keentid, asna caan u naqanaya, xaa sameynay marka? Bal muuqaalkan yar ee la daawada bal.
I said, how many names do I have?
Gacalo, baby my favorite cupcake with my favorite couple on top of you.
Oh my God.
Malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah intaad dugsi ii ahayd.
Hambalyaan leenahay Samiixa Khaliil, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen, nabadgal Allah idinka dhig. Inkastoo adiga Idrisla aan islakiin rabnay, ya haddiiba uu run yahay, hambalyo. Dagaal kalena waa ku jiraan gabdhaha, waa arkay, dhexgeli maayo kuwaas. Acuudu billahi min shaitaan. Raggii haddii qaniisiin la dhahay, gabdhihii waxaaba loo lesbian la isku caynaya. Soomaalida cabsi cabsiga naqad, meeshaas geli maayo anige. Ya nin nin kale wax ka raadinaya, naag naag kale wax ka raadinaysa, kuwaas iga il adag, iga dhiiran ninkii dhagax la hirtamuu yiri mafaati odayga abgaalka ahaa oo dariskeena ahaa, iga dhiiran ninkii dhagax la hirtamo. Marka iga dhiiran ninkii asoo nin asa wixiisa camal leh wax ka raadiyay, gabar sidoo kale ayadana. Intaa uu gudbaya waxaan leenahay Samiixa hambalyo, yaa siidigeena kusoo dhaweeyey meesha, waa soo dhaweyneynaa. Okay, muuqaalkan ayaan rabaa horta inaan aad uga hadlo, dad badanna aan wax u sheego. Bal horta ila daawada, Ilaah baa idinku dhaariyay.
War ani maxay ugu haystaan mataqaanii Soomaali Maxamede? Soo hooyadaada adiise guriga oo jirtaa, hooyadaana eenaa bush oo jirtaa, yacni jiingad iyo wax oo jirtaa. Ya ma hooyaday maaya gurigeyga dhex keenaa? Guriga anaa lee u qabaa.
Intaas yarta ah, Ilaah baa idinku dhaariye, ayaa waxaa la wareejinayaa social media ayadoo gabar maskiina oo reer yeelatay cay looga dhigi rabo, dadkana la nacsiin rabo, lagu diri rabo.
Ma hooyaday maaya gurigeyga dhex keenaa? Guriga anaa lee u qabaa. Hooyaday qof caruur haysata waaye, ilmay korsanoosaa. Aabaheed uu xamaalka soo shaqeeyana ilmuu korsanooyaa, ani iga yaryar.
Maamadaasaa ujeediin sida muuqaalka lagu sheegay waa Maslaxa hooyadeeda. Dad baa waxay caay uga dhigayaan hooyadaha suuqay ka shaqaysataa, adigana nin baa guursatay oo nolol fiicana ku jirtaa. War heedhe, goormay shaqa ceeb naqatay? Hooyadaa hooyooyinka Soomaaliya oo dhan kartida waa lagu yaqaanay inay carruurtooda u shaqaystaan.
Because ani nolosha aa ku jira haddaa ujeedin oo waalidkayga aa ugu caynaysiin, noloshaashaa ku jirtiin, ma waalidkay guriga dhex keen lahaa? Dhaqanka jariirta waa taas, akhlaaqdan iga lunsane. Ninka anima i qabaa mise familkayguu qabaa?
Edab ma lihidiin wallaahi, iyo akhlaaq ma lihidiin qof.
Anagoo dhan aan ugu soo koriyey hooyo walba inay suuqa gasho, waxay iibinaysa iibiso, ilmaheeda dartiisa weji kaamalihi camal u shaqaysato. Anaga dhan aan lagu soo koriyey. Goormayse ceeb naqatay? Goormayse ceeb naqatay hooyo shaqaysanayso suuq fadhida in muuqaal laga soo goormay shaqo? Goormay ceeb naqatay? Shaxaad iyo tuugsiya ceeb ah. Tan kalese goormay ceeb naqatay gabarh Soomaaliyeed oo guursatay oo reer yeelatay oo ninay jeceshaa heshay oo degtay oo isbedeshay oo ku faraxday, meeshaa ku qanacsan tahay, niyadaada bes haddii ku degto waa isbedelaysa, waa sax. Reer yeelatay oo maanta faraxsan oo ninkeeda reerka iyo guriga ayada ku filan, hooyadeedana tiri waxaan awoodo waan siiyaa, inteed u wadiin? Marka maxay samayn lahayd?
Uf dheh, ayaga dhan waxay isku maleeyaan hor dad sharaf lehba. Horto dad sharaf leh. Xamaali aabee ku aflaga, anigu waa aflagaadeynaysin. Xamaali aabee kasoo wada aabee ma gurigeygaa dhex keen lahaa? Guri anaa la igu qabaa, naag la qabaa ahay.
May soo wado, may halka qol iyo fadhiga ayadii ninkeeda degan yihiin ay soo dejin lahayd. Indhe xil waa la kala qariyaa dhiin mugti. Hooyadaa way wanaagsan tahay inaad la noolaatid, aabbaha sidoo kale, laakiin markaad guursatid oo weynaatid, xoogaa xishmad waxaa ku jirtaa hooyadan gurigeeda waxaad awoodda ku siisid, aad ku booqatid, xaalkeed uga warhaysid, khalaas. Meeqaa maanta hooyooyinkooda aan ka warhayn, aabayaashooda aan ka warhayn oo social media ku jiro? Markaas gabadha waxaa ku caynaysid, adigana waxaad degan tahay guri dabaqoo, adigana nolol fiicana ku jirtaa, hooyadaana wax ma haysato, suuqay ka shaqaysaa. No, xataa waxay tiri muuqaal la wareysanaan arkay ayadoo dhahaysa bajaaj baan u iibiyey hooyadii, wiilka yar oo ayada ay dhashay oo aniga ila dhashaa u kaxeeya.
Igu soo sheeg qaadin aa dhahdeen familkaada gurigaada dhexkeen ama meel geeye. Haddaa awoodi kara aniga fila fila iska dhaafa, dabaqaan u dhisi lahaa. Haddaa awoodi kara diyaaradan u gadi lahaa, aan siin lahaa. Maxaa dadka wax xun ugu caysiin horta? Dadka maxaa wax xun?
Waxaan awoodana waa siiya, waxaad ka rabtiin. Marka gabadhaas si kala u maagan tihiin, reerkeeda iyo farxaddeeda ka xun tihiin, ma ogi hooyo ceeb male. Marka waxaan leeyahay maslaxo ha u joojinin. Dad badan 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 haddana waxaan arkay markay live soo gasho ama waxay ka hadlayso, catoosha loo qoranin hore. War maxaa meeq ma ayada ugu horreysa naag la furay? Ma ayada ugu horreysa? Meeqa waxa u qorayo dhan waa garoob, laba labo, saddex saddex mar lasoo furay. Ilaahay ka xishoode. Gabadha hooyadeeda hadday ka warhayso, ay wax siinayso, ha u yaraadaan ha u badnaadaan, reerkeedana dhaqanayso, intaasba gabar karti lahaa samaysay, bajaajna u iibisay, banaankaas ka mara.
Kaali waalidkay idinka maxaa dhexdeena soo geliyay? Maxaan iiga galay? Maxaan iiga galay? Nolosha qurux badan aan ku jiro ninaa igashtaa, idinka maxaan iiga galay? Naag la qabaa ahay oo reer leh, waalidkaa maa u shaqaysid? Ana horta
Adigana waxaan ku leeyahay dadka hadalkooda maanta oo dhan ka hadis iska dhaafay, hawshaadu wado, dadkan maxaa kaa qusay? Marka gabadhaasaa laga dhammaado. Hooyo maskiina shaqaysanayso, maasha xalaasheeda cunayso, maanta isbaaro u yaalin ama aan tuugsanayn ama aan tuug ahayn, wax dhacayn, dadka inta baxay video kasoo duubay kuwaas oo social media soo geliy ayadoo ogeen, kuwaas ayaa u baahan in lala hadlo, la iska qabto.
Ana horta wixii u dhacay waa qadar Allah. Waalidkayga naagka inay u shaqeyso diida maaha. Waa damcay inaa u shaqeeyo. Nairobi aa u aaday. Nairobi dhibaato badan aa kala
Inaad karti lahaa tahay, ha u joojin weligeedba, weligeedba. Fiiri, laba qof oo isjecel, gabar ninkeeda jecel ama nin xaaskiisa jecel, reer dhaqanayo, ku faraxsan oo sii jeedo, dadku mashquulin haddii la arko waaba la iska nacaaba. Xasaasiyad waxaaba la qabaa labada jecel, labada isjecelba xasaasiyad waxaa nagu jirta aanba la arki karinba. Labada isdagaasho, iscayso, social media soo furto, maanta kan ka sheekeey, ninkaa naagti ka sheekeey, naagta ninkeeda ka sheekeysa, waxaasay dadka jecel yihiin. Markaa laga dhamaado. Adigana waxaan kuleeyahay hore u soco. Mar dambe hooyada waxaa u qabanaysa, waxaa samaysa, dadka kala hadlay. Bal muuqaalkan kalena, shalay hadday ahayd Faatuush iyo Tamiim markay isku dhaceen oo comment un war aad ku kala geyseen sida la sheegayo, iyaysan beri qaciga yeerin, aniga wax jir ma ogi, ay ayada oynaysa, maantana ninkii oynay. Bal ila daawada bal.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges.
And success. Come, come.
Shalay minay gabadhii oynaysa, berigiin igaarkiyaa oynaya. Labadan hadday run ka tahay arrintooda, aniga wax hadal igu soo naqanay ma rabo, beri nin weyn ahay.
Haddayba run ka tahay, saas ay isku dhaceen oo isku khilaafeen, fiidiyoyadana xataa ka saareen, Ilaahay isku soo celi oo Soomaaliya kala geys oo hadal lagu kala geey oo comment lagu kala geey. Laakiin hadday been tahay oo milyan iyo waxaas la sheeg sheegaya ay rabaanna, dee milyankiina markaa gaartiin isu soo laabto. Ya Soomaaliya, wallahi billahi oo tala fani waay. Milyan qofka rabo waxaa la yidhi waa bilisdagaalaam. Haddaa naag qabtid, naagta afureeb. Nin haddii adiga ninkaa ka carar, fiidiyoyada lala xiraab. Wiilkan ooynayo, haddiiba ay run tahay, jaceylkiisuu oynayaa, xaaskiisa wuu jecel yahay, wuxuu la murugoonaya la ciishoonayna waxay tahay qof jeceyl ku dhacay unbaa dareemi kare xaaskiisa darteed. Ayadana shalay oynaysa, public wife, hebelo wife, lama cun waa loo cunaa, nin naagtiisa kala ceshan karin. Maantana haddii la caayo naagtii ninki waa qalbi jabtay. Soomaaliya ka tahay, ka tahay, ka tahay. Igaarka waa ka oysiisay, waa kaas shalayna gabarteed ka oysiiseen. Wallahi Soomaali marta inaad ka nabad geshid, Soomaali ma rabtaa inaad ka nabad geshtaa? Naagtaada social media keeni, ninkaaga keeni, adigan bis waxaaga private ka dhigta. Waayo maanta qalinkaas haddaa wadido, maalin walba inta u yaallo, beri aadan lagugu arkin, waxaa lagu leeyahay qalinkii aawo, koobka kafeen ku cabaaya ayaanto waa iga jab mugti iskadoo koobkii aawo yaa layiri ma jibis. Qof nool iskaba dhaafaa meel soo fadhiis. Marka dadka anaa mar ahaan jir mugti, qofka hadduusan jecel dhaba haysanin, oosan markaas single uu yahay, uusan reer lahayn ama reer kasoo burburay, waaba iska dhibayba laba qof oo isku farxsan hadduu arka. Ani weligay waxaan dhihi jirnay in naag social media soo galay oo wax isla duuduubay waa been waxooda ya. Inuu intaa uu bacayo. Asalaamu calaykum. Samiixan waxaan leenahay hambalyo, maslaxaha laga dhamaado.